Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalaha iyo diiniga ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Universal. Wuxuuna barnaamijkan idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa daadihinaya anigoo Deeq Darajo ah, waxaana barnaamijkan marti igu ah Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, isla markaana ah xogayaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America. Sheekha ayaan jeclahay su-aalo dhowr ah oo dadweynuhu ayna soo weydiiyeen in aan aniguna aan u gudbiyo si dadka u baahan su-aalahaasi jawaabahooda dib uu sheekha ugu celiyo. Waxaa sidoo kale aad daawadayaal intii aad barnaamijkan aad daawanaysaan aad su-aalaha nagu soo weydiin kartaan qaybta commentiga, iyo weliba haddii aad dooneyso in su-aalahani aad noo soo dirto, waxaad noogu soo diri kartaa emailkeena oo ah xogmaalso@gmail.com. Sheekh Axmed, marka hore kusoo dhaweynaya.
Baarak Allah fiik, waa dhawa, jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay adiga walaalaha iyo TV-ga, baarak Allah fiikum.
Su-aasha ugu horeyso wuxuu leeyahay: magacayga waa Cabdishakuur, balse si qaldan ayaa markii aan dibadda tegay loo qoray magacayga, waxaana laga tegay Cabdi oo waxaa lagu soo koobay Shakuur. Waxaan maqlay in magacaasi uu dembi yahay inaan isticmaalo amba keligiis aan la baxo. Maxaa sameeyaa? Maxaase ka jira in uu dembi yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Magacyada Cabdishakuur, magacyada Ilaahay uu leeyahay ma la baxsan karaa mise lama baxsan karo? Magacyada Alla laba qeyb waay. Qeybna waxaa waaye Ilaaha iska leh oo nihaa'iyan xaraam oo looma dhawaa karo, Allah oo kale, Raxmaan oo kale, Rab oo kale, magacyadaas oo kale lama baxsan karo. Magacyo waxaa jirta oo asmaa ullahi ka mid ah laakiin la baxsan karo, shuruudna lagu xiray. Mathalan Maalik oo kale, Imaam Maalik imaama jira, saxaabada qaaraa jira, Xakam nin la dhihi jiro oo kale, magacyo saas oo kale way jiraan, waa la baxsan karaa, laakiin shuruud ayay culummada ku xireen. Shuruudahaas waxaa ka mid ah marka koowaad qofku markuu loo bixinayay inaan lagu bixinin magacaas ahaan, qofkan waa Shakuur ahaan ama Maalik ahaan saan lagu bixinin. Hadduusan arrimahaas aysan jirin waa baxsan karaa, wax dhib mala. Uu Cabdishakuur oo kale, Shakuur oo kale, qaar in la yiraahdo kale waa soo gaabeen dadka qaarkood oo kale, taasoo kale insha Allah tacaala wax dhib malaha. Laakiin magacyada la diiday waa Allah iyo Rab iyo Raxmaan oo kale, Raxiim, magacyadaas oo kale tan waa tan la diiday inuu qofka magac ahaan u baxsado. Muxsin oo kale, Cabdilmuxsin aa la dhaha, laakiin Muxsin oo kale waa la baxsan karaa. Magac saas oo kale way jirtaa bannaan in la baxsan karo, wallahu aclam.
Su-aasha labaad sheekh waxay odhanaysaa, wuxuu ku leeyahay saa'ilkan: xabsi ayaa ku jiray in muddo ah. Waxaa ballan qaaday haddii aan xabsigan ka baxo inaan 3 beri aan soomayo, laakiin markii aan xabsiga ka baxay adduunkayga ayaa macaansaday, banaanka ayaa iska wareegay, mana soomin. Hadda ayaan dib u xasuustay ee sheekhu maxaa sameeyaa?
Bismillah, arrimahaas kale waxaa la nadraa la dhahaa. Nadar waxaa waa qofka inuu wax asiga ballan qaado uusan Ilaahay ku waajibin, inuu naftiisa ku waajibiyo. Nadarka ma banaanta mise ma banaano, waa makaraaha miya mise waa sunno waaye? Taas masale culmo ay isku khilaafeen, masale taala waaye. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan qofkan su-aashiisa, qofka hadduu naftiisa wax asi ku nadriyo, wuxuu yidhi 3 maalmoodan soomaa hadduu Ilaahay intaan isiiyo, wuu yidhi oo kale mathalan, hadduu arrintii Ilaahay siiyo saddexda maalmood inuu soono waajib ku tahay. Laakiin hal arrinaa xusid mudan, qofka markuu dhahayo hadduu Ilaahay isiiye, ha ictiqaadin Ilaahay inuu kuu siinayo bikaa saddexda maalmoodaa soontay, ha u ictiqaadin saas, lan Ilaahay subxana wa taala saddexda maalmood kaagama baahna inaad soontid. Waa duceysan kartaa, Ilaahay sii waa dhihi kartaa, hadduu Ilaahay kuu qadaran waa soo bixaysa, hadduusan kuu qadaran ma soo bixaysid. Laakiin nadarka u sameynin inaa waxaas oo kale kanaan sameynaa, kanaan kuu sameynaa, qofkii bini aadanka waxaas lala sameeya. Laakiin qofka hadduu sameeyo nadro yiraahoo kale, arrintan Ilaahu haddaa isiisid kanaan sameynaa, nadarka Rasuul sal slam wuxuu yidhi hadday wax ay bannaan tahay inuu oofiyo waajib waayo, waa xaraam hadday tahay mathalan ma oofinaa. Wuxuu ku nadro kale, wallahi inaan hooyadii la hadlaynin, nadruu ku galay. Marka taasoo kale lagama yeelaa, xaraam waa. Muxuu sameynaa? Kafaara guduu sameynaa. Marka kafaara gudka waxaa waaye 3 maalmood, saddex int dhaar ahaana loo xisaabaa. Laakiin walaalkeen hadda haddaan su-aashiis usoo noqono, saddexda maalmood uu isku waajibiyey inuu soomaa loo baahan yahay. Hadduu hilmaamay fine, hadduu markuu xasuusiyo u dhaqsaha badan inuu soomaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu waqti muxadad sameeyey yaroo kale, bishaas iyo maalintaas iyo wadankaasaan ku sooma, bishii iyo maalintii iyo wadankaa laga rabaa. Laakiin hadduu yidhi haddaa idaysid xabiskan ka bax, Ilaah waa kuu soomaa, saddexda maalmood si u dhaqsaha badan inuu sooma ayaa loo baahan yahay, wallahu aclam.
Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa waxay naga daawanayaan telefishinka Universal.
Wuxuuna barnaamijkan si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Doctor Sheekh Axmed Yamani ayaa marti igu ah. Fadlan haddii aad su-aal qabto oo nagala socoto aaladaha social media, gaar ahaan Facebook oo kale oo telefishinka aad naga daawanayso, waxaad noo soo qori kartaa su-aasha aad qabto si commenti ah, annaguna waan u akhrinaynaa sheikha, jawaabtaaduna sidaasi ayaan halkaasi kuusoo marinaynaa. Su-aasha saddexaad sheikha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, gabar Soomaaliyeed ayaa soo qortay, magaceeda waa maysan soo qorin. Waxay tiri: 3dii sano ee ugu dambeysay waxaan galay saddex guur oo kala duwan, laakiin qofka marka aan wada sheekaysanno oo aan isguursanno ayaa waxaa la kulmay in yar kadib in saddexdii ninba ay fureen muddo 6 bilood gudahood, iyagoo ii sheegin sababta ay ii fureen. Saddexdii nin si isku mid ah ayayna ila dhaqmeen, mana isyaqaanaan, oo haddii aan isdhihi lahaa way isyaqaanaan oo ismana oga. Marka arrintaasi qalbigayga ayay aada u taabatay, walaac fara badan ayay ugu abuurtay iyo shaki. Sheekhu, anigan waxaan ahay gabar mustaqbal badan rajeynaysa oo leh. Sheekhow, tale isii, maxaa sameeyaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalam rasuulillah. I think su-aal taas u eg last week waa ka jawaaban, laakiin last week xoogo badneyd. Marka intii last week aan siina taladaan siina, horta marka hore walaashay waa u duceyneynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo nin uu wanaagsan uu ay ku degto inuu Ilaahay siiyo. Arrimahan, ustaad Deeq, waa soo badatay, laba mid inuu u badan tahay. Dadka qaarkooda waxaa jirto oo gabdho qaarkooda qaar aan arkay xataa oo sixir lagu sameeyey ama oo gabadhan loo diidayaba qofkii inuu guursado loo diidayo. Mathalan qofkan markuu rabo inuu guursado, xoogoo markuu joogo ninkiyaa la nacsiina ama jinniyaa ku jira gabadha oo ninkii uu nacsiinaya. Qof waxaan garanaa maalin saas oo kale oo lagu aqriyay qur-aan lagu aqriyay, ninka nin jinniyaa ka hadlay oo wuxuu yiri: "Maxaa dhacay? Hebelan ah, maxaa waxaan u sameynaysaa?" Ninkan waa ugu talagalay gabadhan inaan la guursana ugu talagalay, annagaynoo xirantahay inaan la guursana waa ugu talagalnay. Marka arrimahaas inay tahayna waa laga yaabaa, dabeecadeeda iyada wax ku saabsan inay tahayna waa laga yaabaa, nimanka naftirkooda inay sheekeysteenna waa laga yaabaa, ay isdhahayn ma isnaqaana, laakiin hoos ay ka sheekeysay isdhaheen oo kale maxaa jiro oo cillad ay leedahay, cillad isoo sheegeenna waa laga yaabaa. Waxay kastay noqoto, gabadha horta number one taladeeda waxay tahay kow inay iyada gadaal isugu noqoto oo haddii wax ka qaldin lahayn ibni aadam inuu gadaal isugu noqdo xisaabtan waa loo baahan yahay. Tan labaad inay duceysato, ducadan aad ay u badayso inuu Ilaahi subxaana watacaala dejiyo, khayrkana waafajiyo. Tan saddexaadne inay isdaaweyso, mathalan qur-aankaas inay isku aqriso. Laga yaabo waxaan la sheegaya inay jirto, inaysan jirin waa laga yaaba. Ma rabna shaki inaan abuurno, inay jiraan inay jirin labada waa laga yaabaa. Tan afaraad, nin haddii guursanayso, ninku u imaanayeen insha Allah tacaala si fiican ha aga fiirsato oo istikhaarana ha tukato. Mushkilada waxaa qofku iska tukanaya, laakiin istikhaara loo baahan yahay intaada go-aan gaarin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada waxay dhaheen wuxuuna bari jiray salaat alistikhaara, siduu noo baro suurat alfaatixa siduu noo baro kale ayuu noo bari jiray. Taas waxay ku tusay marka ahamiyaday leedahay qofka intaadan go-aan gaarin. Markii talab application laguu soo gudbiyey gabadha, applicationka review garay. Markaa review garaysa haddaa ku qanacday, intaadan accept dhihin Ilaahay la tasho. Haddana waxaan leenahay gabadha Ilaahay subxana watacaala khayrka ku waafajiya adduun iyo aakharaba, wallahu aclam.
Su-aashaani waxaan ka eegeynaa markaan dhinaca Facebooka telefishinka Universal. Qof noo soo qoray wuxuu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekh, taraaga markaad saaran tahay salaada ma soo gaabsan kartaa maadaama aad safar ku jirto?"
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashaas arrimahaas oo taraagleyda waa soo noqnoqotay, culammadana waa ka hadleen, bidaat culamada AMJA. Hal maraa su-aal la weydiiyey oo culamada Mareykanka North America joogto oo jamciyada AMJA la yiraah weyn culamada muslimiinta ku jiraan. Qofka maadaama uu musaafir yahay wuu soo gaabinaa salaada, wuuna isku dari karaa, wuuna gaabin karaa. Mathalan qofkan bil dhan uba highwayga saaran yahay, bishaas dhan waxaa u banaan salaadan inuu gaabiyo iskuna dara u banaan. Laakiin maalintuu gurigiisa yimaado, mathalan wuxuu degan yahay oo kale Ohio, Columbus Ohio degan yahay, maalintuu Columbus soo galo salaad gaabis ma jirto, jamcisna ma jirto, mana gaabin karo mana jamcin karo. Columbus uu ka baxay, intuu istiidyada ku wareegayo wuuna gaabin karaa wuuna jamcin karaa, ilaahu bil ha noqoto. Laakiin mathalan dadka qaarkood laga yaabaa family kale meel kale uu degan yahay, ama hooyadiisa degan ama xaas kale meel kale ku leeyahay oo kale, meel kastuu family u degan yahay oo guri ku leeyahay markuu tago salaad ma jamcin karo. Laakiin meeluu family ku jiro hadduu yahay highwaygaas uu saaran yahay, bilba ha saarnaado, salaadan wuu gaabinaa wuuna jamcinaa, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay wiil iyo gabar ayaa isguursaday. Gabadhu Caruur ay hore u dhashay, wiilka isagana sidoo kale caruur ayuu hore u dhalay, iyaguna caruur ayay isku dhaleen. Laakiin su-aashada waxay tahay, sheekh, labada caruur ee ninka iyo naagta ay hore usoo kala dhaleen haddii ay iska helaan ma isguursan karaan diiniyan?
Yani waxaa waaye nin caruura hore usoo dhalay, gabadhan caruura hore usoo dhashay, ninkaas carruurta wata iyo gabadhan carruurta wata isguursaday, caruuri ayaga isu dhaleen, laakiin mid walba carruur gooniyu wataa oo ninkan qof kale usoo dhalay.
Ha, gabadhana caruur hore u soo dhashay, waa isguursaday, caruur isku dhaleen, Aad iyo aad. Marka carruurta goonida ah ma isguursan karaan?
Okay, Caruurta goonida wax nasab hadda ka dhexeeyo ama isu diidaya inay isguursadaan ma jirto. Qofka wuxuu maxramkan qaarna wuxuu ka yimaadaa xurmada ku timaadaa nasab uu ku yimaadaa, dhiiguu ku yimaadaa. Dadka dhiig ku yimaada waxaa ka mid ah hooyada iyo wixii ka hooseeyo, hooyo, ayeeye, ayeeyda, ayeeydeeda kale, dhinacaas wan asfalad, aabbo kalo iyo wixii ku horay, awoowe, awoowe, eedo, eedadeeda, eedo waxay dhasho kale, taasoo kale haba sarreeyo ma imaanayso. Waxaa kaloo xurmada keena waxaa waaye habaryarta, dadka oo close oo kugu dhow oo kale, habaryarta, eedada oo kale. Waxaa kaloo keenayo oo temporary oo oon jirin soo galaya waxaa waaye ninka wuxuu guursaday gabar, gabar lahu guursaday, gabadhaas oo ay qabto oo gabadheeda xaaskiisa ay dhashay, hadduu xaaskiisa u galo uma banaana inuu guursado, meeshaasay xaraam aga noqonaysaa. Waxaa kaloo gadaal ka imaanaya oo nasabka keenaya waxaa waaye gabadha hadduu qabiltu ninkii yidhaah hooyadeeda xaraamay ka noqonaysaa, aabihi gabadhaas aabihiis, ninkaas aabihiisna waxay ka noqonaysaa xaraamay ka noqonaysaa. So waxaas laakiin waxna permanent waaye, waxna temporary waaye. Gabadha habaryarteeda ninka laba qof, gabadhii habaryarteeda ma kulmin karo, gabadhii eedadeeda ma kulmin karo, temporary xorma waaye. Gabadhan hadda arrinteeda u nimaado marka, ma bannaan tahay nin gabadhan ilmahay wadatay iyo ninkan ilmuhu watay inay isguursadaan hadday iska halaan? Ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay, wax isu diidaya ma lana, waxba isu maaha, dhiiggiina ma ahan, nasabkiina ma ahan, waa isguursan karaan, wallahu aclam.
Sheekh, gabar Soomaaliyeed ayaa Facebooka sidoo kale su-aal naga soo weydiisay. Waxay leedahay, sheekh, ninkayga haddaan naco oo aan rabin ma iska furi karaa?
Okay, ninka haddii nacdo aysan rabin naceebka uu mathalan naceebka laba mid waaye. Mathalan ninkan dhibuu ku haayaa oo dhibkaasay ku nacday, mathalan waa nin akhlaaq daran waaye, waa nin dilo waaye, nin afxun waaye, dhinacaasna xukun gooniyay leedahay. Haddayse wax la-aan ku nacday, ninkan dembi ma sameynin, sidiisa waaba nacdaybo, taasna xukun gooniyay leedahay. Tan koobaad, ninka dhib uu keenay, matalan nin caytamo oo dilo oo ehelkeeda caayo waa saas ahaanay u nacday ninkan, waxay leedahay maba rabin ninkan, waa nacay, way dhibay. Markaasoo kale waa u bannaan tahay inay furitaan weydiisato. Haddii la diiday in la fura, uu furane, culummada ama maxkamadda islaamiga way tegaysaa, waxay leedahay ninkan haliga fura, maxkamaddaa dhegeysanaysa. Markaas waxay u gudbaysaa qaadiga, markuu ku qana waxay u gudbayaan wax la yidhaha faskh la yidhaha u gudbayeen. Laakiin gabadha hadday nacdo ninka for no reason, mathalan ninkan waaba nacay tiri, aniga waaba shakligiisaa nacay, waa wax cudurdaarna maysan sheeginin, furitaan ma dalban kartaa? Waa dalban kartaa, laakiin xoolihiisay u celinaysaa markaas. Ninka markaa dhib ma keenin, iyadaa naceeb ka timid. Arrintaasna Rasuul sal slam waqtigiisay dhacday. Gabadha u timid, yaa Rasuul Allah, waxay tiri hebel diintiisana wax kama sheegaaye, akhlaaqdiisana wax kama sheegay, laakiin ma rabi inaan kufriyo, kufri alcashiir, ninkan qalbiguu ka soo dhamaaday, ninaan nacayna wuxuu raba uma samayn kara, dembi igu noqonaysaa. Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi waayo haddii saas tahay oo diintiisana aadan tuhmaynin, akhlaaqdiisana aadan tuhmaynin, beertii uu ku sii u soo celi, asina siduu kuu furaa markaas. Lan ninkan naa kaloo rabo inuu guursado, maadaama uu waxba kaa sameynin, u soo celi sidii naagtii u soo celi, xaas saxaabiyadii ninkii u soo celisay, sidii ayaa la sameeyey. Taasoo kale marka waxaa la khulca la dhahay, magaca gooni ay leedahay oo khulc oo dharka la siibay ahaan, khulcigaas ahaana laga soo qaatay. Marka gabadha laba mid waaye: inuu ninka keenay akhlaaq daradiisa iyo dhibaatadiisa iyo caydiisa uu ku keenay, xukun waaye, waa furitaanay ka dalbanay. Hadduu diido maxkamaday tegay ama culammada u joogo, faskhaa loo sameyna markaas. Sabab la-aan haddii ku nacdane iyadana xukun kale waaye. Taasna waxaa la dhahay waxaa lagu sameyna waxaa waaye marka khulcaa la sameyna, xoolihii ka qaadata dhan mihi waxay u wada celinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay nooga timid dhanka Facebooka telefishinka Universal. Wuxuu leedahay, sheekh, dad badan ayaa jira oo magacyo aysan lahayn ku jooga dalkan Maraykanka iyo wadamada Yurubba iyo wadamo fara badan markay isdhibeen, magacaasi uusan isagu lahayn oo aan lagu wanqalalin ma ku xajin karaa?
Bismillah, waa arrin jirta waaye qofka inuu magac uu ku yimid uu sharci ku leeyahay. Qofka waxaa fiican markuu sharcigiisa qaadanayo kale magaciisa rasmiga inuu sameeyo, waa arrin jirta dabcan jirta waaye, laakiin ma ku xajin karaa? Xajkiisa wax dhib ma gaarsiinaysa insha Allah tacaala, ila magaca ma waa xajinayo asigoo Axmed ahaan waa xajinayo, personalkiisa, xoolihiisa iyo xalaashiisa iyo asaa tagay ku xajinayo. Baasaboorka wax ku qoran waa wasiila lagu aadayo maahina xajkii naftirkiisa maaha, wasiila ku tagtay waaye.
Wasiiladaasna duruufaa kuu geysi maybe. Marka arrinta xajkaaga wax may u dhibaysaa? Maya, waxba uma dhibayso. Wallahu aclam.
Qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey oo wuxuu dhahaa: "Sheekh, qof ayaa nabay oo been ka sheegay, qofkii cafis anoo weydiisan ayuu dhintay."
Laa xawla walaa quwata.
Hadda sheekhow, maxaan sameeyaa?
Waa dulmiga meelaha ugu xun waaye. Qofka qalad markuu sameeyo, si walaalahay generally waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha aan jeclahay oo i daawanaayo, dulmi ha gelin. Dulmiga laba qeyb waaye. Midna waxaa waaye midaa Ilaahay ka gashi, dembi aa gashi, Ilaahay ka gashi waaye. Midna waxaa waaye ibni aadanaa ka gashi. Ka ibni aadanka galaysa naftirkiisa Ilaahaa ku caasinaysaa, because Ilaahay kuma amrin qofkan inaa samayso, wuu kuu diiday. Dembiga Ilaahay ka gashay anytime aa u toobad keeni kartaa. Bal Ilaahay waxaa laga yaaba aakhira inuu kuu cafi, laana magacyadiisa waxaa ka mid Alghafaar aa ka mid ah, Ghafuuraa ka mid ah, Raxiimaa ka mid ah, Raxmaanaa ka mid ah, Tawaabaa ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala anytime uu toobada kaa aqbalaa, anytime uuna kuu naxariisan karaa, wuuna ku cafin karaa. Allah subxaana watacaala cafuw waay. Ilaahu nacafi, dembigeena dhaaf. Midda kale waxaa waye ibni aadana wax ka gashay, waa tan ugu xun waaye. Ibni aadanka haddaa dembi ka gashay, waa caysay, waa xamatay, waxaa ka sheegtay, Ilaaha u toobad keentay, wax kasta waa samaysay, laakiin asiga cafis maadan weydiisanin. Taasoo kale waxaa waaye dembigaas waa aakhara waa imaana, waa ku qabsanaa qofkaas, waa ku qabsanaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacala markuu ka sheekeynaya toobada shuruudaheedu sheegay, wuxuu yihi: kow, toobada dembiga inaa ka baxdid waaye. Labo, annadam, inaa ka shalaysid waxaa samaysay. Saddex waxaa waaye inaa ballan qaadid inaadan mar kale aadan samaynaynin, alcaziima inaa la timaadid. Mid afraaduu ku daray, wuxuu yidhi hadduu ibni aadan waxaa ku samaysana, raddi lmadlama, qofka haddaa wax ka qaadin wuxuu celi, haddaadan wax ka qaadin oo mathalan oo dulmi aa geysiisna, cafis weydiiso. Qofkii marka wuu dhintay adoo cafis weydiisana, dhibka dhacaya maxay tahay? Aakhara markaa tagtid xasanaadkaagii ayaa la qaadanaa. Intaas waaye, xasanaadkaagii ayaa la qaadanaa. Sida ugu fiican markaad aa samayn kartid waxaa waaye hadduu qofkii dhintay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiye, asi dembi dhaaf ajir badan u aruuri, xagga u geeya. Aakhara markuu ku qabsado kalo ha isku baxaan hadday rabaan. Qofka dembi dhaaf Ilaahay u weydii una ducooy, Ilaahu qofkaas u dembi dhaaf dheh, adina ajir badan, sadaqo badan samayso. Oo lan aakhara waa yowm alxisaab, waa la imaan. Rasul sal lay slam markuu ka sheekeynaya, tadruuna man almuflis, ma taqaanaa qofka mufliska aan wax haysanin? Saxaabada waxay dhahen waa qofkan dollar iyo dirham, diinaar iyo dirham aan haysanin, dollar iyo euro kale qof haysan. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi maya, waa qof la imaanaya aakharo buurarka Tahaam oo kale oo ajir ah, laakiin kanuu caayay, kanuu wax ka sheegay, kanuu wax ku sameeyey, ajirkiis dhan waa la aruursana, waa la aruursana, zero soo istaagaa. Qof kalaa imaana, ajir mooyaane dembiga qof kalaa lasoo qaada, asaa madax laga saara, sidii uu naarta ku galaa. Qofkaasoo kale ha noqonin. Khayr Allah idiin siiyo. Qofka haddaa wax ninka iyo xaaskiisa, xaaskaaga haddaa dembi ka gashay, weydiisa inay ku cafiso. Gabadha walaashii, ninkaaga haddaa ka xanaajisay oo waxaa ku samaysay, ha seexanin adoo ninkaaga cafis ka dalbanin. Jiifkaas uu jiifanaya inuusan kusoo kicinaa laga yaabaa. Ninka waxaa raba xaaskaaga haddaa dulmisay, sidoo kale ha seexanin adoo cafis aadan ka dalmanin. Jiifkaas aad jiifanaysa labadiina mid ka mid inaa usoo noqoninaa laga yaabaa. Marka dulmiga intuu cusub yahay iska ilaali, laakiin haddaa gashid Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, qofkiina weydii inuu ku cafiyo, haddaa wax ka qaadin uu celi. Wallahu aclam.
Sheekh, gabar kale ayaa su-aalna soo weydiisay, waxay leedahay: "Sheekh, waa ku salaamay marka hore. Marka xiga, dumarku marka ay caadada ka qabaystaan, salaad miyaa jirta oo ay qaleynayaan?"
Okay, bismillah. Caadada dumarku markay ka qeylaystaan waxyaalay ka tagaan, soonka way qaleynayeen, laakiin salaada ma qaleynayeen. Laakiin hal waxaan rabaa inaan sheego oo meeshan ku saabsan. Mathalan gabadhan dhiiga waxay ka qabaysatay casirkii ka qabaysatay, salaada duhur maalintaas waa lagu leeyahay. Casirkii ka qabaysatay, salaada duhur maalintaas waa lagu leeyahay, because sida laisugu jamciya la sameeya, duhur iyo casir oo kale waa la isku jamciya. Mathalan gabadhan mathalan waxaa iyadoo casirkii duhurkii oo kale ay casirkii duhurkii markii tukatay oo kale, duhurkii markii la gaaray ee casirkii duhurku waa dhaafay, casir markuu galay ayuu ka qabaystay, dhiigi markaasuu ka istaagay. Duhurka maalintaas ma laga rabaa? Haa, qalay uu tukanay. Salaada keliya qala laga rabo waa salaadaas duhurka, laakiin maqrib haddii la gaaro casirka lagama rabo, oo maqrib cisho laba laba isugu xireen, salaada isugu xiran yihiin. Duhurka markii la gaaro casirkii duhurka waa israacayeen. Taas keliya waa tan qala laga raba. Haddaa casirkii aad qabaysatay, salaada duhur maalintaas waa lagaa rabaa. Haddaa laakiin salaad kale aad soo celinaysa ma jirto, laakiin soonka 7daas maalmood ama 5ta maalmood ama 6da maalmood waa lagaa rabaa. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, su-aashan kale waxay odhanaysaa: sanadkan in aan xajka tago ayaan doonayaa sheekhow aniga, laakiin sheekhow, hooyaday miyaa hormariyaa mise anaa baxa oo kaligii ayaa baxa?
Mise waxay ku qayr badan tahay inaan labadeen israacno?
Awooddaada haddaa awood adiga hooyada inay israacdiin way fiican tahay. Haddaa awoodid adiga hooyada inaad kaxaysid, xajkaagana aa xajisid oo iyadana aad xaj ka geysid, way fiican tahay. Haddii israacin tan ugu fiican, taas waa tala ahaan. Haddii aadan israacin karin, awoodda haddaa leedeed inaad baxdid oo kale, adiga inaa horumaris, because taadaa lagaa rabaa marka hore, intaadan wax kale aa sameynin waa lagaa rabaa. Haddii laakiin sometimes awood badan aadan lahayn mathalan ama aadan bixi karin, hooyo ma laga soo xajin karaay oo qof kale ma ka soo xajin karaa inaad lacag ka bixisid, ama hooyo ma u diri kartaa lacag, ma dhihi kartaa soo xaji? Mathalan dadka Mareykanka baxaya kale 5,000 laga rabaa, isna 5,000 ma haysta, laakiin 2,000 waa haysta. Hooyo Soomaaliya joogta 2,000 ay kusoo baxaysaa. Hooyo ma u diri karaa sanadka inay kasoo xajisa? Haa, taasoo kale wuu samayn karaa, wax dhib ma lahan. Laakiin sida ugu fiican inay israacaan, hadduusan awoodin tiisa inuu hormariyo, kadibna hooyo uu ku daro, saasaa fiican, wallahu aclam.
Waayo, waad mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay leedahay: ninkayga waxaan u ogolaaday oo aan u fasaxay anigoo raalli ka ah inuu naag kala guursado, wax dhib ahna kuma qabin, ilaa haddana kuma qabo. Laakiin shuruud ayaa ku xiray oo ah in uusan la hadlin naagtaasi marka uu gurigeyga joogo, uusan afaareeda igu soo hadal qaadin. Laakiin ballantaasi wuu igaga baxay marar badan, oo marmarka qaar isagoo sariirteeda joogo ayuu la hadlaa.
Oh my God.
Aniguna waa la dagaalay, waana ka tagay oo aad baan u xanaaqay. Sheekhow, diiniyan miyaan qaldanay?
Okay, bismillah. Horta ninka waxaa rabaa inaan haddii xaaskaa ku ogolaad, gabar khataraa haysataay hayso. Nimanka qaarkood waxaa waaye ama waa la dhuuntay ama waa loo diiday ama waa lala dagaalama. Gabar haddii leedahay anaa u ogolaad inuu guursado oo shuruudan ku xiray, marka hore waxaa umaleynaya shuruud inuusan la hadlayn at all, laakiin gurigeeda hadday tahay xaqi u leedahay gabadha. Ninka waxaa rabaa inaan gabadha gurigaas, she is the queen of the house. Gurigaas boqoradda guriga waa xaaskaaga waaye. Wax kastoo gurigaas ka dhacayo oo ku saabsan guriga iyadaa mas-uulka ah, iyadaa iskale. Xaq waxay u leedahay guri gooni ee sharafteeda iyo feelingkeeda ama dareenkeeda ay ku ilaalinaysa, xaqay u leedahay. Haddii ku tiri xaaskaaga meesha rabti kula hadal, laakiin gurigay ha kula hadlin, xaq may u leedahay? 100% xaqay u leedahay, lana ma rabto maseer iyo dhibaato iyo buuq ma rabto, unless in wax emergency yimid oo qofaa dhimanaya, taasoo kale dhibaatadaas dhacday oo ninkuu ku qasbanaada maahayne. Laakiin inuu ka dhigto, maxaa la dhahay, daab uu ka dhigto xaaska kale inuu tanoo kale uu joogto uu la hadlo ma fiican, mana kugu waaninaya. Xataa waxaa laga yaabaa taas adoo la hadlaysa hadal macaan inaad tiraa tan meeshan joogtan aad dhihi weysaa laga yaabaa, and vice versa, taas inay kugu xanaagsantahay kaasoo xanaajisa, tanoo hadal macaan ku dhehaysa dhibaato ku keentaa laga yaabaa. Lifekaaga adaa iskale, kala dug, kala ilaali. Taas nolol gooniya leedahay, tanna nolol gooniya leedahay. Gabadhan walaashii xaq waa u leedahay inaad saas tiraahid. Ninkan walaalkay waxaan rabaa inaan ku dhaho: walaalow, xaaskaaga dareenkeeda ixtiraam aday kugu jirtaa, wanaag inay kugu jirtaa, ixtiraamkeedana kugu jirtaa. Qeybta dambe wax qaladaan sameeyo kalo, qalad qalad lagu masaxo. Gabadha waxaan leeyahay qalad qalad lagu masaxo. Sida ugu wanaagsan usoo celi. Waxaa tiraa nin walaalow, gabadhaada xaaskaaga la hadal, laakiin dareenkeyga ixtiraam ku dheh, laakiin qalad qalad lagu masaxo. Wallahu aclam.
Waaya, su-aashan kale waxay naga soo gaartay dhanka Facebooka. Wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga naag ayaan qabaa, caruur ayaa ii jooga. Marka aniga hooyaday ayaa i weydiiso, iyadana hooyadeeda weydiiso. Okay, su-aashaan maanan fahmin, dib ayaan ku weydiin doonaa markii aan soo akriyo oo aan fahmo, sababtoo ah su-aalaha waa su-aala muhiim ah. Qofkana soo weydiinayan wuxuu jecel yahay in sida uu usoo qoray aan u gaarsiino sheekha. Sheekhana markii uu su-aasha isagoo fahmo ayuu ka jawaabi karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka soo qorayana inuu si faahfaahsan noogu soo qoro. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaad sidaa usoo qortay aan u akhrino hadduu Ilaah yidhahdo. Su-aalaha dhanka warqadaha noogu qoran ayaan galayaa. Markaan gabadheeda waxay dhigataa iskuul qurbaha ayuu kule ka hadlayaa saa'ilkan. Gabdho caddaan ah ayaa la dhigta. Waxay ka sheekeeyaan oo ay mar kasto ay buunbuuniyaan oo ay faaniyaan ay in guriga u joogo oo ay jecel yihiin iyo waddamadan qurbahana waad ogtahay guri kasto qofka doosan guri muslim ahayn ay ayaa joogo inta badan. Marka gabadheeda ayaa ugu dambeyntii ii timid oo waxay i weydiistay inaan ay usoo iibiyo. Sheekhow, ay ma u gadi karaa gabadheeda anuu qalbigeeda ilaalinayo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Horta marka hore Ilaahi subxaana watacaala hanugu ilaaliyo wadadan oo wadamanka wadamooyinka la joogo qurbaha eh. Dhibaato badana horta ka timi ilmaha. Tan koobaad waxaa laga yaabaa waqtiga Christmaska oo kale ilmaha inay ku dhahaan Christmas ma samaysan karaayo oo kale ay ku imaadaan.
Waxaa laga yaabaa waqtiyada xaflooyinka iyo gaalada khaaska ay u tahay diin ku saabsan oo kale inay ku imaadaan, anigan waa rabaa uu ku yiraaho. Marka taas sida ugu fiican laga bixi karo waxaan dhihi lahaa marka muslimiinta inay isu tagto oo kale, iskuulaadka islaamiga in la asaaso ama la badiyo caruurtan. Qofka haddaa awoodid caruurtaada iskuul islaami inaa geysay, ilmahaaga shubuhaadkaas ama waxyaalahaas ay maskaxdooda marka hore aysan u gelin. Taas number one. Tan labaad, ey ma banaanta in la gado oo gabadha loo gado. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi qofka inuu ey gato ma banaano, ey ma banaano ilaa saddex arrin uu sheegay ay ku bannaan tahay. Eid mid sayd, mid oo wax kuu soo, maxaa la dhahaa, kuu soo dilayo kalo oo haddii jirto kale kuu soo dilayo, ama ey ku ilaalinayo oo xoolaha ku ilaalinayo oo guriga ama guriga ku ilaalinayo ama guriga ku ilaalinayo, ey ku difaacaya ama ey ku ilaalinaya ama ey sayd oo kale maahine, waxyaalahaas oo kale waxaan ahayn ma banaano. Bal rasuul sal slam wuxuu yidhi ey qofkii qaato maalin walbo waxaa laga goynaya ajir oo qiiraad. Qiiraadna waa buur weyn oo ajira maalin walba laga jira. Waxaa laga yaabaa buur ajir inaadan haysanin oo laakiin wax badan lagaa jaraya laga yaabaa. Marka dhib ha isu keenin, gabadhaada si kale ugu caqli. Haddii kale nyaanyuur usoo qaad, nyaanyuurta caadi waa keesan kartaa, waa ku bannaan tahay. Waxaa dhahdaa nyaanyuurtaa ka fiican oo tana a ciyaaraysa oo kale waa u samayn kartaa, shimbir oo kale u keeno u bannaan tahay. Laakiin ay si tartiibna u fahamsiiya, annaga muslimiin aan nahay, caqli ahaan u fahamsiiya gabadha inay fahamta caqiidadeeda marka hore loo baahan yahay intay yar tahay, ilaahayna la jeclaysiiyo. Hal waxaan rabaa inaan ku daro eyga sometimes waxaa jirta daruuraad ay u banaanaanayso oo kale, mathalan ay culamada ka hadleen oo mucaasiriinta, mathalan qofkan oo kale eyga wuxuu u adeegayo kale, mathalan qof indhoola wa wax kale ma yaqaano, qof u adeegi kara ma lahan oo kale, taasoo kale exception. Wixii daruuraadka ay keenayso, adaruuraat tubiixu almaxduuraat, qaacidadii fiqigan qaadanayna. Markaas wixii daruuro keento wax kastoo xaraam waa banaanaya, laakiin duruufta waxaa lagu qadarinaa qadarkeedaa lagu qadarinaa. Duruuf haddii qofkan u keento ay waxaan ahayn arrintan uusan qaban karin, waa banaanaanaysaa markaas. Wallahu aclam.
Waayahay, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij live ah, waxaan jecelnahay in sheekha aan weydiino su'aalo ka soo go'day bulshadana daawanaysa oo waxtar u leh dadka sidoo kalena daawanaya oo xiiseynaya su'aalaha iyo jawaabaha diiniga. Haddii aan u soo noqdo, wiil Soomaaliyeed ayaa Facebook naga soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Sheekh, xaaskayga waxaa lagu dhahay hadda ha dhalin oo caruurta iska ilaali, gabar yar baa tahay." Marka sheekh wuxuu ku leeyahay, markii aan xaajoonayo oo gogosha aan joogo oo sariirta aan dul saaranahay oo shaqada aan gudanayo, biyahayga kuma shubo oo bannaanka ayaa ku daadiyaa. Wax dembi ah, sheekhow, miyaa iga soo raacaya arrimahaasi oo aan sameynayo?
Okay. Horta bismillah, rasuul sal alay slam markuu ka hadlaya guurka wuxuu yihi tasawaju alwaluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumam. Guurka waxa loo guursado islamically, guurka waxa loo guursado, we have to be clear, guurka wax islamic loo guursado rasuul sal alay slam uu aada noogu booriyay waxa waa carruur in la dhala waayo. Caruurta waaba guriga wax nuurinaya, guri aan carruur lahayn waa guri nal lahayn waaye, mugdi ah waaye. Marka guriga carruurta haddii mathalan gabadhan xanuun lagu sheegay mathalan oo exception waaye, gabadha mathalan haddii iskuulay dhiganaysa hal sano 2 sano oo kale gadaal u dhiganaysa oo kale, iskuulkay ka dhameynaysa oo kale, exception waaye. Waa gabadha mathalan haddii la yiraahdo kale carruurta la kala korkorina oo kale, exception waaye. Laakiin generally carruur ma dhalayso, taasoo kale waa qalad waaye oo ma banaano, leena waa carruur guurka wax loo guursado waxa waa carruurta in la dhala waaye qofka. Marka taasna sunnaday ka mid tahay. Rasul sal tasawuj alwaluud alwaduud markuu dhahaye. Haddaan u imaado mathalan qofka dii duruuf keento, mathalan duruufiya mid ka mid hadday keento oo kale, biyihiisa inuu banaanka ku shubo oo kale, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay. Markaas waxyaalo kale hadday u isticmaali karin oo casla la dhahay oo qofka banaanka inuu ku shubo oo kale, taasoo kale insha Allah wax dhib ma lahan haddii duruufihii aan sheegnay ay mid ka mid hadday jirto. Laakiin si general ma rabna inaan dhalno kalo, waxaasoo kale wax banaan ma ahan. Ama dadka qaarkood waxay iska dhaadhacsiiyeen oo kale, wuxuu kuleeyahay kale first 5 years oo kale caruur ma dhalin oo kale, caleesha waa isbaranayna. Daas runtii waa hadal aan dhammaystirnayn waaye. Wax dadka isku haaya waxaa ka mid caruurtaa ka mid ah. Okay, 5 sana is haysiin, cunugaa dhashay, waa iskhilaafteen, waa la furay. Ayib, waa shanta sana waa soo khasaartay, cunug koowaadna waa lagu furay. What's the benefit? Labada qofood marka hore ha isbartaan oo qof walba qof kale furihiisa ha barto. Taas waa seminaar hadda aan u diyaariya oo ku saabsan guurkii wanaagsan ku saabsan. Qofkan furihiisa markaa heshid waa helaysaa, ama caruur ha joogta maysan joogin, laakiin caruurta inay meesha guurka ay haysamaya, caruur guur ma burburiso. Iga qora arrintaas, caruurta guriga way haysaa maahayna ma burburiso. Qofkii raba guri degan inuu ku noolaado, caruurta uu Ilaahay nicmo uu ku siiyey, dadaan haysanin malaayiin ku raadiyey wallaahi. Haddaa haysatid sameey, inta hadhow ka shalay leed dhihi leed oo kale yaariitin haddaa markaas caruur dhali lahaa. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, inta badan dareenkayga aad buu u kacsan yahay, oo markii aan salaada duhur amba salaada casar aan tukado waxaa suuragal ah in mini amba dhareer yar uu iga yimaado. Miyaan ku qasbanahay inaan qabaysto mise waan iska meeri karaa oo aan weyse qaadan karaa?
Okay, ninka ibni aadanka si general ibni aadanka waxa oo private areagiis ka yimaado waa kala duwan yihiin. Qaarna waa nijaaso oo waxay u baahan yihiin in la dhaqo oo laga weysaysto. Qaarna waxaa waay nijaaso ma aha, laakiin wax kalaa la sameeya. Mathalan qofkan waxaa ka yimaada maniya ka timaado. Manida waaba waxaa la dhahaa alxadath alakbar la dhahaa. Qofkaas waa qasab inuu qabaysto, mabana tukan karo, ilaa ma tukan karo, ma qur'aanna ma aqrin karo ilaa uu sameeyo. Ayib, waxaa kuusoo hirta waxyaalaha kale kasoo baxa. Waxaa jirta oo kale kaadida, iyadana kaadida weysada way jibisaa, taas badideena waa naqaana, hadal nagama taagno. Kuwa kalaa jira marka, laba arrin kalaa jirta, laba wax kalaa jiro. Midna waxaa la dhahaa wadiyaa la dhahaa, oo culammada markay ka sheekeynayaan waa biyo cad, biyo waxaa waa dhegdhegaayo kale waayo, cadow dhegdhegaayo. Kaasoo kale waxaa keena qofka inuu xanuunsan yahay ama qabowga badanaa keeno. Markuu kasoo baxayo laakiin wuu dareemaa, xanuun yar uu dareemaa. Waxaa jirta mid madi la dhaho. Madida waa tan hadda walaalkii tuu sheegaya, madiyaa la dhahaa. Madida waxaa waaye waxay ku timaadaa qofka hadduu xaaskiisa la fara ciyaaro kow, ama waxay kaloo ka imaanaysaa oo kale mathalan inuu ku fikiro qof gender kale inuu ku fikiro kale ayay ku imaanaysaa. Kaas markuu ka yimaada marka maxaa laaga baahan yahay? Xadiid ayaa Cali ka sugnaaday radia Allahu canhu, wuxuu yihi: kuntu rajulan madaa'an, waxaa ahaa qof madi ka timaada badi. Wuxuu yidhi waxaan ka xishooday Rasuul sal ly slam inaan weydiiyo ayaan ka xishooday, maadaama gabadhiisa Faadumo uu qabo, qof kalaan u diruu dhahay. Yaa Rasuul Allah, qofka madida ka yimaado maku qasbanya markaas inuu qabaysto? Rasuul sal ly slam marka wuxuu yidhi maya, qofkaas wuxuu sameynaa private areagiisuu dhaqa, wuuna ka weysaysanaa. Cali wuxuu yidhi alxamdulillah, waa farx, qabowga biyaha korkayga jarjarayuu dhahay, saa markaas aaga qabaysan jiray. Laakiin markii dambe waxaa loo sheegay qofka madida markay ka timaado only waxaa dhaqaysaa private area dhaqaysaa, meeshii kaa gaartayna waa dhaqaysaa, ugu yaraan biyaha ku rusheynaysaa, kadibna waa weysaysanaysaa. Wallahu aclam.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaa kusii siqaynaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: aniga iyo xaaskayga ayaa iskhilaafnay, sheekh ayaan u tagnay oo waxaa anigu go'aansaday inaan furo. Marka sheekha hortiisa ayaaba isku dagaalnay oo isku qabsanay, oo sheekadii guriga ayaa sheekha hortiisa aan la tagnay. Kadib sheekhi ayaa gooni gooni noo wareystay. Marka wuxuu dhahay kuuma banaana inaad xilligan furto, isagoo wax sabab ah aan ii sheegin. Shiikow, mar miyay xaaraan tahay in la furo dumarka mise markaan rabo waa furi karaa?
Okay, bismillah. Kulley waxaa fiicneyd inuu sheekh u noqdo uu su-aasha weydiiyaa fiicneyd, laakiin maadaama lasoo qoray si general faa'iidahan waa aga jawaabeynaa. Dumarka culammada markay sheegeen afar xaalay ku sheegeen, afar xaala. Laba marna waa banaantahay in la furo, laba marna waxaa bidca waa in la furay dheheen culamada, waa bidca waaye. Labada maroo bannaan waxaa waye gabadha hadday uur leedahay, uurkeeda cad yahay, ninka haddii xaaskiisa ay rabaan inay kala tagaan ama khilaaf yimaado, markaas waa la furi karaa. Hadday caadada ka qabaysatay oo weli ninkeeda ay is arkinne, way bannaan tahay in la furo. Laba mar kalaa jirto oo bidca ah in la furin. Marka uu gabadha dowrada u joogo, dhiigga u joogo, markaasoo kale ma banaano. Culamada waxay dhaheen waa bidca, talaaqil bidca la dhahay. Dowrada markay u joogto markaasoo kale waxaa leeyahay may sug ilaa ay kasoo qabaysato, mana u dhowaan kartid. Markay kasoo qabaysato iyadoo adigoo is arkin uma. Waxaa kaloo marka labaad oo aysan banaanin oo bidcada ahna waxaa waaye ninka xaaskiisa markii way ka qabaysatay, way is arkeen, nin iyo waxay noqdeen xaas, nin naagtiisa isu noqdeen, markaas oo kale iyadana bidco. Labadaas mar marka bidca waxaa laga labadaas mid kamid inay ku jirtaa laga yaaba markuu wareystay. Marka waa waqti badan inay soo heshaan way fiican. Sheekh si fiican uu sameeyey, xoogo waqti uu idin sii gadaal isagoo hadda ka hor arrin saas oo kale oo nagu dhacday saas oo kale markaan ku wareernay. Ilaahay markiisa marka hore gabadhaa la kari waay. Ninka waa gabaruu naagu soo guursaday, wadankii wuu soo noqday, wax kastan kuu qabana waa diiday. War annagaa wacnay, anigii sheekh kalaa wacnay, waa la hadalnay, abadan waa la kari waay. Waa la keenay, waxay tiri ilaa ninkan inuu ifura waa. Gabadhi si kasta waa u barinay, waa wax allaale waxaa hooyo weynaatay ayayaa noqonaysa, xataa wiilkeedaa bariyay, hooyo naga dhaaf dhahay, abadanay tiri nin oo anoo intaan hadduu ila guurso waa furaaba. Markii meesha lasu wada yimid waxaa dhacday ninkii waa xanaagay wiilkiisa markuuna arkay, wuu xanaagay, wuxuu war waa furaa sheekho, maxaan dhahaa rab inaan furo, ii sheegaba maxaan dhahaa. Gabadhi markii aragtay ninkii inuu furaayo, iyadaa isbedeshay, sheekada isbedeshay. Wuxuu yidhi anaga waxaan diyaar ma inaan furtid? Haa, alxamdulillah. Iidan waa la karo.
Markaas war sheekha, war ninka la hadla, war ninka waa nin la sixray. Ninki gabadhii hal mar isbedeshay. Markaasa Ilaahay markiis markii ninkiina aan kari weynay, gabadhiina ay bariyeysa, war sheekhay meesha kuma tihiinoo Ilaahay maa ka baqdaanoo maxaa culamo u tihiin haddaan ninkaan aan la hadlayn, qur-aanku aqriya waa waalan yahay. Waa gabadhii marka hore la kari waayo waa.
Oo iyada warka idinka diiday.
Iyada naga diiday, aan barin wax kasta xataa loo ballan qaaday. Marka dambena waxay tiri ninka la hadla wuu sixran yahay. Almuhim ninka marka dambe si kasta markaa meesha ku xirna aan waay, gabadha waxaan ku dhahay waxaa marar badan ay banaaneenaa jirtaan ku dhahay. Waxaa ka mid ah gabadh inuu dhiigu joogo, maama weyn waaye, dhiig muu joogo. Markaas sheekhan dabaan dhiiga ii joogay tiri. Marka saas miya ninka waxaan ku dhahay khalaas dhiiga Ilaahay ka qabaysanaysa mukuuna. Markaasuu yiri goormuu dhiig ku yimid? Markaas waxba kaa maqal. Waxaan ku dhahay maqal, waxaan privatekeena waaye, laakiin dhiig hadduu joogo makuu banaana ku dhaqaaqa meesha. Almuhim 3 sane hadda socotay, waa isku soo noqday alxamdulillah. Jaanis guri siduu ku badbaaday wallahi.
Guriga badbaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Anigoo aan arrin kaloo gaar ah ku weydiin doono, laakiin su-aasha ugu dambeyso dhinaca dadweynaha ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, insha Allah.
Waxay leedahay gabadhani: sheekhow, waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed, nin baa i qaba, laba caruur ayaa u dhalay. Ninkayga wanaagiisa ayaa marar badan ugu sheekeeyey saddex gabdhood oo aan saaxiibo nahay, oo waxay arkeen oo mar inta badan ninkayga aan faaninayo oo wanaagiisa aan sheegayo. Sheekh, saddexdii gabdhood ayaa tartan u galay ninkayga. Marka saddexdii gabdhoodna saaxiibtinimadii horta way iga furteen oo waxay ku dhaarteen in ay ninkaasi soo qabtaan. Midda ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan waxay leedahay: sheekhow, walaalay, ninkan wuu noo qabsamaa, wuu naga badan yahay, nuxnux badanna way jirtaa. Sheekhow, inkastoo anigu afkayga aan baxar isku geliyay, leedahay gabadhan, tala isii, maxaan sameeyaa? Mana wayna igu adag tahay inaan u ogolaado in ninkayga saaxiibada ay la wadaagaan.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu ala rasuulillah. Horta gabar walba adduunka joogta nin wanaagsan way rabtaa. Suu ninka u raba gabar wanaagsan uu raadinaya, gabar walba way raadinaysa nin wanaagsan. Hadda ka horna qisaas oo kale og haddaa ka sheekeeyey gabar oo gabadhaas, laakiin waa laga furtay ninka waana laga aroosay. Ninkii laga furtay waana laga aroosay, waa Yurubay ka dhacday. Marka arrinta hadda kahor waa ka sheekeeyey. Mar gabadh walaashii waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama ninkaaga nin wanaagsan uu yahay, arrimahaasna hadda ay jiraan, waxaa lagaga baahan yahay wanaagaaga sii badi suu ninkaaga meel kale ugu fikirin. Haddii oo sharing aa la gelaysidne oo adiga go-aan uu kaa yahay ama ogolaanaysidne, intuu beri meel kale wax ka keenan lahaa, dadaa saaxiiba tihiin waa gelin kartaa. Haddii kalene waa adiga ninkaas u haysanaysid oo ugu dhegi lahayd ama aga soo jeedi lahayd gabdhahaas oo adiga keliya isku soo jeedi lahayd, falkeeda gal. Maadaama adiga nalkaa kusoo shiday, saa nalkaas hadda ninkaaga meel kale uusan wax u arkin, adi samaysidaa loo baahan yahay. Ninka meel kale baa tusin, adi le ma adi maa qof kale heble heble maa wax kale yuu dhihin. Saa u samaynaysid waa taqaanaa gabadhaa laguma sheegaa.
Laakiin ninka ma ahin waxa oo maanta dhan ammaanta gabdhaha kala haaya ee ayada ayaa afkeeda haa, gabdhihii kale waxaa loo soo sheegay wanaag badan oo ninkan loogu sheegay.
Iyada u ammaantay, iyada afkeeda isku geysay. Ya.
Ibtilada meeshaas ka jirtaa.
Iyada marka arrinteeda banaanka u bixisay, iyada sirteeda banaanka u bixisay.
Haa, marka gabdhaha kale ma waxaa leedahay odaygiina duu wanaagsan yahay qarsada, beenna ha ka sheegina?
May, horta gabadha badiya horta laba qeybood. Gabdhaha qaarkood waxaa waay ninkooda, gabdhaha saasoo kale ninkooda gabdhaha kale hortooda ama horta waa yar yihiin. Gabadha waa gabdhaha kale markay joogaan ninkeeda caadi ahaan waa u tiraahay, laakiin gabdhaha niman kale oo ku ammaan waa yaryihiin. Gabadha waxay ammaantahay markay faamilkeeda la joogtay ninkeeda ammaantahay. Asxaabteeda iyo dad cadow isku yihiin markay yar waxaa laga ninka ammaanta, laakiin asxaabteeda kale caadi war ninka saan ahaa saa inay dhahaan waa laga yaabaa si u badan yihiin. Laakiin haddii maadaama ay sheegtay gabadhan gabar wanaagsan oo ninkeeda ammaanteeda ay gabdho kale ay u sheegtay, gabar wanaagsan waa nin wanaagsan way haysataa, Ilaahay isku barakeeyo horta number one. Tan labaadna ninkaaga adila isoo jeedi, sheekadaadana hayso, mar kalan gabdhahaas ha u sheegin, walaalahana ha goyna, saaxiib ha ku ahaadaan. Hadday ku tiraa walaa haddaa aragtid midaa la sheer garayn kartidne oo ogoshiidna, wax dhima lala sheer garay xaraam ma ah, waa ku bannaan tahay.
Waayahay. Sheekh, waxaa labadii maalin ugu dambeysay aan baraha bulshada ku arkay shaksi, wuxuu yahay ma garanayo, laakiin soo qortay magacaada sida uu qoran yahay iyo sawiradaada, isagoo weliba qoraal kale oo ku hoos qoray oo been abuur ah oo uu leeyahay haddii aad doonayso inaad guursatay iyo arrimo kaleba halkan igala soo xiriir. Arrintaas ma kusoo gaartay? Maxaase ka leedahay?
Arrintaas niyo sheekh waa isoo gaartay runtii. Maanta laba qof ayaa ila soo xiriiray. Qof I think Maraykanka inuu joogo miskana telefoonka Maraykanka isku mid, iyo qof Sacuudiga joogo. Waxay igu dhaheen Waxay u dhaheen qof kale haa, labadaas qof ahayd soo far intaan u jawaab. Dad kale waa sawiro soo diray, laakiin labadaas ay u jawaabay. Qaarkood waxay sheegayaan ninkan sawirkan uu soo sawirka waxaa ku qoran meesha ku qoran guur, ha maxay ahayd, guur haddaa guur rabtid ama guur doon aad tihid, meesha luuqa igala soo xiriir, inboxka igala soo xiriir, nin wanaagsanaa jiro. Aniga arrintaas ma dhihin, anigana qofkaas ma ihi, shaqana ma ku leehi. Aniga emailada ii soo diraan walaalaha qaarkooda ii soo diraan sometimes u waayaa waqti inaan aga jawaabo, dad badanna waa ogyihiin arrintaas. Weligay kama shaqeynin, publicly agama shaqeynin. Dad khaas waa jiraan, laakiin publicly qof inaan iclaamiya arrintaas ma jirto. Qofkii arrintaas oo qofkaas la xiriiray haddaba ugu aniga ma ihi. Taas number one. Hadda waxay ka dambeeyeen, fadlan intaadan tilaabo qaadan, si walaalahan oo kale hadda ila soo xiriireen. Ani face baraha bulshada saas uma galgalan, ani waxaan geliyay, laakiin badi ma fiiriyey. Wax kastoo adduunkan ka socda ma fiirin kartid. Sometimes waxaa laga qofku inuu oo waxaasoo kale samaysto. Hadda kahorna qofaa saasoo kale u samaystay, waa report gareey, waa laga xiray. So arrimahan guurka public ma u sameeyey. Walaalaha waxaan rabaa inaan arrin, aniga qofkaas ma ihi. Number one, hadduu qof warqad u diray ama sawir u dirtay ama magaca u dirtay, aniga qofkaas ma ihi, shaqana ma ku leehi. Hadda kadibna iska hubiya qofkaasaa sameynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Adiga haddaa rabtid inaad ka shaqeysa, ka shaqeey, ceeb maa, khayr aa sameynaysaa, laakiin qof kale magaciisa ha isticmaalin, laa magacayga walaa magac culummada kale. Maalmo ka hor, bilooyin hadda ka horna, sidoo kale bil ka hor, Agost oo kale miya ma ahayd, qofaa saasoo kale Hargeysa qof la xiriiray socialkeyga tale inuu isticmaalay sawirkeyga, WhatsApp sawirkeyga geshtay, xataa lacag aga qaatay. Marka oo asoo wax aruurinayo. Ani wax markaan public sameynaya oon sameynaya waa ogtihiin, waxaan ku sameeyaa publican u sameeya, clip baan soo geliyay, waa ka hadla. Haddaan barnaamij bilaabay guurka, barnaamijkaas markaan bilaabay clip baan duuba, waa soo geliyay. Kitaabada waqtigeeda clip baan duuba, waa soo geliyay. Barnaamij markaan raba inaan bilaaba clip baan duubay, markaasaan soo geliyaa. Haddaadan clipkeyga arkin ama official aan u sheegin, Facebookgeygana aan ku qorin, aniga ma ihi. Taas ogaada. Qofka sameeyen waxaa le Ilaahay ka baq, dadkana been ha u sheegin. Haddaa rabtid inaad samaysa arrin wanaagsan waa sameey, khayr Allah ku siiyo, laakiin culummada ha ku been abuuranin, anigana ha igu been abuuranin, culummada kalena ha ku been abuuranin. Wallahu aclam. Qofkii arrintaas ay dhibaata ka gaarteen waa ka xumay, raalli ahaw, laakiin hadda kadib iska hubiya. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaana ah xogayaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, oo ah jimciyad ay ku midaysan yihiin masaajido dhowr ah oo gaaraya ilaa 30-meeyo. Barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiino, nooli kulanti, amaana Allah. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam.